Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, maanta waxaan la kulmay runtii war aad iyo aad aan uga naxay, laakiin aan u arkay muhiim inay tahay inaan idinla wadaago, si aan baraarug uga qaadno, si ay inoo gasho inaynu wax bedelo, si aynu xumaanta ula dagaalanno, si aynu dadkeenna u dhiirigelino. Bal marka hore videoga halkaan fiirsada.
Yeah, Frank, and that entrepreneur is 30-year-old Salman Elmi, at one point recognized by Minnesota's Department of Human Services as an Outstanding Refugee Award for Entrepreneurship. Now he's accused of taking advantage of that very service, as more than a dozen victims were sex trafficked in the process. It's only today we're getting an idea of just how complex this scheme was. Frank Reeves, Victoria Komanash, Andrea Sampson, and now Salman Elmi. Four names accused of running four agencies: Riva Health, Riva Autism, Helpful Housing, and Homefelt Assisted Living. Monday, we're learning those four billing more than 4.5 million to Medicaid since 2023. Court documents say the scheme started with recruiting young women who are often homeless or struggling with addiction, housing, or finances. From there, they would rent apartments for those women in their own names, using fake pay stubs and enrolling them in a pay for scheme investigators say they've been tracking since 2019. From there, documents say the four leaders began stealing their victims' identities to bill Medicaid in their name.
Videoga siduu muujinayo, videogaasna waxaan ka soo qaatay TV-ga la yidhaahdo CBS News Minneapolis ayaan ka soo qaatay. Wiilkaa wiil Soomaaliya weeye, 30 sano jira, magaalada Minneapolis deganaa. Aad iyo aad ayuu u ladnaa, shaqooyin badan, ganacsiyo badan buu haystay. Waa dadkii meesha yaraanta ku yimid oo ku koray oo wax ku bartay. Ayaan daro baxar buu dhex galay. Dhowr ganacsi oo kala duwan buu furay oo la xiriira xagga caafimaadka, kuwa ilmaha autismka qaba, kuwa waayeelka, kuwa caynkaa, waxyaaba caynkaas. App buu sameeyey loogu talagalay makhaayadaha inuu ka caawiyo inay hawshooda si hufan ugu maamulaan. Appkaas xataa waxaa maal gashaday dad tujaaro aad iyo aad u waaweyn, billionaire ah, million maaha, waa billion. Kevin O'Leary nin la yidhaahdo, Canada dadka ugu maalqabeysan ka mid ah, ayaa lacag gashaday. Magaalada Minneapolis waxay siisay abaalmarin. Waxaa loo aqoonsaday ganacsadaha ugu hagaagsan, yacni ugu hal abuurka iyo dadaalka iyo magaciisiga badan. Waa kan isagoo la guddoonsiinayo shahaado sharaftii iyo maamuuskii halkaa lagu maamuusayo.
In 2021, the Minnesota Department of Human Services honored Elmi as an outstanding refugee and presented him with an entrepreneurship award.
Ninkii caynkaas ahaa oo sharaftaas lahaa wuxuu ku kacay musuq maasuq, wuxuu ku kacay waxyaabo aan hagaagsanayn. Waa eedayn hadda, maxkamaddu weli ma xukumin, laakiin waa eedeymaha taagan weeye. Waxaa la sheegay inay sidii Soomaalidu samaynaysay dad ay iska qorteen magacyadooda oo yidhaahdeen waxbaan siinayo caafimaadka, oo dabadeedna dowladda ay lacagta ka u direen, ku biil ay ku sameeyeen. Waxaa kaloo la sheegay, sida aad aragteen videoga, saddex qof oo kale ayaa isaga la sawiran oo aan Soomaali ahayn, inay gabdho baaba'san oo maaragtay maandooriye iyo daraaq qaata, maxaan ku yidhaahdaa, iska dhibaataysan, intay soo qaadeen oo meelo geeyeen oo guryo geeyeen, ay maaragtay waxaa loo yaqaano sex trafficking ama ay rag u keenayeen oo maaragtay faraxumeeyo oo lacag lagaga qaado. Eedeymo caynkaas oo waaweyn ayaa ninka odagaa lagu eedeeyey. 30 sanuu jiraa, Ilaahay karti buu siiyey, sharaf buu siiyey. Anigu waxyaabahaasaa u liita wux u hoos galay ma garan karo, laakiin arrinta aan uga jeedaa arrintan waxa weeye, waxaan isweydiiyey, war miyaan qofna idinka badbaadeen? Minneapolis waynu ogeen wixii ka dhacay, wixii ka dhacay waynu ogeen. Qof walba oo wax la aaminay oo contracti dowladda Maraykanka la galay oo dadkaaga adigu quudi la yidhi oo kaalmeo saa wax ugu qabo, lacagtii waa xadeen oo waa ku takrifaleen.
Ninkaa dhalinyarada oo Maraykan ku koray oo la doonayay dhaqankii Maraykan inuu yeesho. Dhaqanka Maraykan muxuu yahay? Dhaqanka Maraykan waxa weeye inuu qofku ilaaliyo ballanka lala galay, contractiga lala galay inuu ilaaliyo, inuu beekhaamiyo lacagta ama tashiilo, sida ugu wanaagsan u maamulo. Dhaqanka Maraykanku waa saas iyo waddamada reer galbeedka. Waayo haddii wax walba la boobayo, horumarkiiyo nidaamku ma jireen. Anigu marka waxaan filaya ninkaa dhalinyarada oo caynkaasa inuu sidaa u dhaqmo, inuu aqoonsado sharaftii la sharfay. Magaalo dhan baa sharaftay, dad maalqabeenaayoo waaweyn baa aaminay oo hanti ku darsaday aabkii uu sameeyey wixii maal gashaday. Yacni intaas oo dhan inuu ilaaliyo oo, ma garanaysaa, uu u maamulo meeshiisa si runtii gacan ku hayna oo control controolan oo hufan oo nidaamsan ayay ahayd. Laakiin ma dhicin. Dad xunbu maxaa daraag iyo kan iyo adoo halkaa taagan, maxaa waxaa kusoo hoosgelinaya? Maxaa qabkiiyo dadnimadii kaa qaaday? Maxaa hoos intaa kuugu sidaa kuugu dhigaya? Maxaaba dad liito caynkaasa aad ula macaamilaysaa oo maaragtay kuu geynayaba? Qofku waa inuu sharaf iyo qab yeesho. Laakiin ayaan daro qofka Soomaaliyeed inuu sharaf iyo qab yeesho weligood looma sheegin. Marka wax walba waa iska caadi, wax walba waa iska furan yihiin. Waa ayaan darro ina haysata. Marka dadka dhalinyarada marka oo Soomaaliyeed, hadda ninkaa waxaa laga yaabaa hadduuba xataa jeel ka badbaado inaan ciddanba la macaamilin, dadkii hantida ku darsaday ama caynkaasna inay waxooda dib uga ceshadaan. Waayo waddamadan qofku haddiiba in lagu tiriyo ama ceeb loo sheego, waxbuu xaday iyo gabar buu kufsaday iyo carruurtiisii iyo reerkiisii buu dayacay iyo, waa lagu takoorayaa. Xisbi haddaad ku jirta waa lagaa saarayaa. Ganacsiga dadka hadday ganacsi macaamil kule waa kaa tegayaan. Yani waa lagu takooraya. Sharaf ma lihid baa lagu leeyahay, qiimo ma lihid, ma istaahishid inaan kula joogno, inaan kula macaamilo. Marka wiilkaa la yidhaahdo Axmed, maxaan ku yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa Salmaan Axmed Cilmi, haddii xataa maxkamadda waxaa la yidhi bisha Octoobar 4teedu ballan leeyahay, hadda dibaddu jooga, baasaboorkii baa laga qaaday, ma bixi kartid baa la yidhi Minneapolis. Haddii xataa la yidhaahdo dembi ma gelin, waxa weeye hoos buu u dhacayaa, cid la macaamilaysaa ma jirto. Dadkii maal ku darsaday maalkoodii waa kala noqonayaan oo waa gadayaan sheerarkii iyo wixii ay ku lahaayeen saamiyaashii. Dowladda hoose waxaa laga yaabaa sharaftii ay sharaftay inay dib ugala noqoto. Dad badan oo, ma garanaysaa, u hanweynaa inay takooraan, yani struggle inuu galo hor leh. Marka yacni dadkeenna qof walibaaba inuu waxdo, inuu wax dulmiyo, inuu maxaa waxaan inoogu wacan? Waa la yaaban yahay. Anigu waa yaabanahay runtii. Ya aayaddii maxay ahayd? Alaysa lakum rajulu rashiid. War miyaan qof wanaagsan ba idinku jirin? Yani waad naxaysaa, waad naxaysaa. Ama dalkii joog ama dibadda joog, qof Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu waxdo, inuu wax dhaco, inuu wax musuqo, inuu wax qabyaaladeeyo, inuu wax dul. Waxaan see uga baxnaa marka? Waxaan gaar ahaan dadkiina qurbaha jooga, mas-uuliyad baa idin saaran inaad sumcaddiina soo celisaan, ceebihii aad ma garanaysaa aad dib isaga mayrtaan. Siyaabaha dadku isaga mayri karaanna waxa weeye, horta bal waa inay is abaabulaan oo is organize gareeyaan, waa inay isku xiraadaan, waa inay sadaqooyin bixiyaan, waa inay, ma garanaysaa, tabarucaad sameeyaan, waa inay bulsho hagaagsan isu muujiyaan, waa inay muujiyaan in inta khaladaadka gashay inta yar ay tahay ee intooda badan ay fiican tahay. Waddankan meel walbo adeegtid waxay leeyihiin dadku, waxay leeyihiin associations. Afar qof hadday meel wax ku wada leedahay, ganacsi ku leedahay, association bay samaynayaan. Maxay marka iska taageerayaan? Wararkay isu sheegayaan, sharcigu wuxuu furayo, sida, ma garanaysaa, fursadaha dowladda looga faa'iidaysan kara si xalaala, si xatooyo iyo dhac maaha, musuq maasuq maaha, si xalaala, sida, ma garanaysaa, dadka loola macaamili karo, khataraha ay tahay inay iska ilaaliyaan, fursadaha kaloo ay tahay inay fiirsadaan, waxyaabahaas oo dhan ay iyo waxyaabo badan oo caynkaas ganacsigooda suu ku horumaro oo ku badbaado oo ku wanaagsanaado ayay ka shaqaynayaan. Waxaad arkaysaa Downtown Business Association, waxaad arkaysaa Lawyers Association, waxaad arkaysaa Day Care Association, Community Association, kan association, waxaasoo dhan baad arkaysaa. Bini aadamku saasay isu haystaan, waayo qof keligii noolaan karaa adduunkan ma jiro. Markii dadku isu tagaan oo wax isku darsadaanna, fikrado kala duwan iyo caqli kala duwan baa imaanaya. Waxaa kaloo imaanaya in la isxakameeyo, qofku wuxuu rabo isu isaga dhaqaaqi karin. Maxaan uga jeedaa marka? Magaalooyinka aad ku badan tihiin ama aad ku yar tihiinba, war dhallinyaradiin iyo dadkiina shiriya, war waxu sheega, War wacyi geliya. War hadda Minneapolis iyo Toronto iyo, maxaan ku ihahdaa, magaalada la yidhaahdo Edmonton iyo, maxaan ku yidhahdaa, Ohio iyo dad Maine iyo dad badan oo Soomaaliya jooga. War ururo sameeya, dadkiina u khidmeeyo oo wax u sheega, dhalinyarada wax u sheega, sharciga sida loo ilaaliyo u sheega, khataraha jira u sheega, fursadaha u sheega, wax walba u sheega. Ethics waxa la dhahaa jira waddankan, waddamadan ethics waa aadaab. Wax walba aadaab bay leeyihiin. Marka ganacsiga aadaab baa la rabaa. Ha khiyaamin qofka kan, ha ku samaynin, ha xadin, been ha ka sheegin, qiimaha maaragtay sicir barar ha ku samaynin. Ma fahmaysa? Looyaradu waxay leeyihiin ethics caynkaas oo kale ama aadaabtooda. Qofka clientiga ku ah ha khiyaamin, ha ka faa'iidaysanin, caynka ha ku samaynin. Meel walba waa caynkaas oo kale. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeedow inaad runtii damiirkiina iyo dadnimadiina iyo sharaftiina aad soo celisaan. Haddii wiilasheennii meesha ku dhashay iyo gabdhaheennii oo waxbartay oo, ma garanaysaa, horumarkaa samaynayay ay saa hoos ugu noqdaan oo waxaan macno lahayn waa inaad uga digtaan waxyaabahaas. Aad tirahdaan mustawihiina ma aha, halkaa ma lihidin. Sharafta ilaaliya, sharafta waa in loo sheego. Qab baad leedihin, sharaf baad leedihin, Ilaahay meel buu ku gaarsiiyey, hoos ha isu celinin. War walaalayaalow Soomaaliyay, iyaynaa ku jirin calaacal iyo magaciisii iyo kan. Waa inaynu dad noqonno. Xumaanta iyo samaanta waa inaynu kala saarno. Tuuganimada iyo xalaal quudashada waa inaynu kala saarno. Ballanta waa in wacuufu bilcahdi, miyaan Ilaahayna oran? Idaa tu'min khaana buu yiri rasuulku, waa xadiis. Dadka munaafiqa haddii la aamino waa khiyaama. Intaa masaajidkeenu joognaa culummada inagu akhriyaysa, meel ay inaga marayso haddana waa garan la'ah, meel la inaga haysto ma aqaan wallahi, laakiin waa laga bixi karaa. Laakiin waxaa la rabaa in dadaal badan la sameeyo, dadaal badan in la sameeyo. Waan rajaynayaa in wax isbedelaan. Ninkaa dhallinyaradaana ma aqaan waxaan idhaahdo runtii. Hadduu dembiga galayna wuu galay, hadduusan gelinna wuu ma garanaysaa badbaadi doonaa. Waynu arki doonaa waxay ku dhammaato, laakiin wax qurux badan ma aha kolleyba. Marka wiilashiina iyo dhallinyaradiina u qabta shirar, waxyaabaha dhacaya oo sidaan oo kale ninkaan oo kalea uga faa'iidaysta. War dad xun hala macaamila dhah, war qab yeesha dhah, war class lahaada, class ya class lahaada. Cabdi Maxamuud Qalla, barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadiyo Bulshada. Sidaa iyo nabadgeliya walaalayaal.